Munaasabadda xil wareejinta waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Sareegaas Daahir Aadan Cilmi Naqarshe iyo saraakiil ka tirsan hogaanada ciidanka xoogga dalka. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay madaxa xafiiska taliyaha ciidanka xoogga dalka Sareeye Guute Maxamed Cali Buuxo, waxa uuna aqriyey wareegtada lagu magacaabay taliyaha cusub ee ururka 60aad ee ilaalada madaxtooyada Gaashaale Dhexe Xasan Aadan Dhicis.
Ujeedo magacaabid sarkaal. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha sagaalaad 2018-ka, waxaan Gaashaanle Dhexe Xasan Aadan Dhicis Cabdi ku magacaabay taliyaha ururka 60aad ee madaxtooyada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaas darteed dhammaan meelaha ay warqadani u socoto waxaa la farayaa inay ka gutaan xilka iyo waajibaadka ka saaran magacaabidda sarkaalka kor ku xusan.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareegaas Daahir Aadan Cilmi Naqarshe oo halkaasi ka hadlay ayaa kula dardaarmay ciidanka ururka 60aad ee ilaalada madaxtooyada inay la shaqeeyaan taliyaha cusub.
Hawl culus weeye. Maxaan ku rahdaa, batalinkani waa batalin aan caadi ahayn, waa batalin laga rabo wax kasta oo ciidanka xoogga dalka oo wanaago laga rabo, batalinka laga rabo inuu muujiyo oo laga arkaayo wey. Waa kula dardaarmayaa, waxaan kugula dardaarmayaa dadkan cadaalad bay u baahan yihiin, in cadaalad ku maamusho. Cadaalad bay u baahan yihiin. Ciidanka waxa keliya waafajiya oo hagaajiya oo toosiya waa in markii cadaalad lagu maamulo, ama sarkaal ha noqdo ama ha noqdo maxaa ku askari. Waxaan kugu amrayaa inaad ku maamusho si cadaaladda, si ah dhaqanka ciidanka xoogga uu farayo inaad ku maamusho baan ku farayaa. Idinkana waxaan idin leeyahay aad baan idiin soo dhaweynayaa. Waxaan codsanayaa inaad la shaqaysaan Xasan sidaa madaxdii hore ula shaqayseen, ama saraakiil haddaad tihiin iyo haddaad tihiinba maxaan ku rahdaa askarba iyo saraakiil xigeenba intaba inaad la shaqaysaan taliyaha cusub, ku gacan siisaan hawshiisa inuu guto baan idin farayaa. Taasaan ku wada gaari karnaa guul. Waxaan is leeyahay marka la ismaqlo, la kala qaato amarka siduu yahay loo fuliyo, taliyahuna uu ku dhaqmo cadaalad.
Maxamed Xasan Cali, idaacaddii telefishinka qaranka, magaalada Muqdisho.